Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka Ceelgaras, waxay sheegayaan in goordhow halkaa uu ka dhacay weerar ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda la yidhaahdo ayaa la sheegay in weerar xooggan ay ku ekeeyeen bara kontaroolo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo Dhuusamareeb u jirta 50 kilomitir. Ciidamada oo la sheegay inay heleen xoga dhanka amniga ah ayaa la sheegay inay weerar toosa ku qaadeen deegaanka oo xilliga la weeraraya uu shir uga socday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in la dhaawacay qaarna la dilay xubnihii halkaasi lagu weeraray. Sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Ceelgaras oo magaciisana loogu sheegay Jibriil ayaa dhaawac culus uu soo gaaray. Sidaasi lamida waxa uu dhaawac culus soo gaaray sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Ceelgaras ee dhanka maaliyadda, ninkaas oo isna magaciisana loogu sheegay Maxamed Mire oo ku magac dheeraa Cagdheer. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanku ay saacado ku sugnaayeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, markii dambena ay magaalada ka soo laabteen iyagoo sheegay inay gaareen ujeedooyinkii ay halkaasi u weerareen. Al-Shabaabka lagu weeraray Ceelgaras waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dabhurin in ay ku shideen dilal iyo sidoo kale in aanooyin qabiil ay isku laayaan dadka rayidka ah ee wada dega gobolka Galgaduud. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Macawisleyda oo diiday inaan magaciisa adeegsano ayaa wuxuu sheegay in weerarka ay fuliyeen iyagu ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay ka hortagaan weerar ay Al-Shabaab soo qaadaan iyo sidaas si lamida inay baajiyaan in Al-Shabaab ay mar kale ka shaqeeyaan inay dadka isku diraan ama ay hubka isku siiyaan maleeshiyaadka inta badan ku wada dagaalama gobolka Galgaduud. Ciidamada dadka deegaanka ma jiro wax khasaaraha oo soo gaaray maadaama iyagu xogta ay hayeen oo weerarka ay qaadeen, ayuu hadalkiisa noo raaciyey sargaalka aan la xiriirnay. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug waxay xaqiijiyeen inuu jiro weerarkan, waxayse sheegeen inay dib faahfaahin ka soo sheegi doonaan. Ciidamada dadka deegaanka ee la yidhaahda Macawisleyda ayaa door fiican waxay ka qaadanayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in ciidamada Macawisleydu intooda badan ay ku fiican yihiin xeeladaha dagaalka oo ay habeenadii weerar tegi karaan, maadaama 50 kilomitir ilaa 60 kilomitir ay lugeeyeen weerarka ay fuliyeen dibna ay usoo laabteen, sida ay macluumaadku muujinayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.